Halkani waa meel adduunka ka mid ah oo adeega gaadiidka bukaanlaroorka ama gargaarka degdega uu yahay waxa ay adag tahay helistiisa. Waa magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 3 milyuun oo qof, waxaana ka howlgasha wax ka yar 20 gaadiidka gargaarka degdega. Filimkani oo ay soo bandhigtay hay-adda gargaarka ee Laanqeyrta Cas waxa uu sawir kooban ka bixinayaa inta ay la eg tahay baahida loo qabo adeegani iyo dhibaatada helistiisa laga maro, iyadoo gaarista goobaha caafimaadka ay tahay waxa ugu adag ee laga sheeganayo. Isaga oo leerarka bikaacinaya ayuu si xawli uga cararayaa wadooyinka kadhac ka dega ee magaalada Muqdisho ee sida weyn u burbursan, waxaana aad u adag in uu si dhaqso ah ku gaaro goobtii qayladhaanta ka timid ee laga soo qaadi lahaa qofka xanuunsanaya ee u baahan gargaarka caafimaad ee degdegta, iyo weliba sidii durbeel lagu geyn lahaa goobaha caafimaadka. Waa xilli habeena, wadooyinka ma ahan kuwa leer ka shidan yahay, waa dariiqo halistoodu badan tahay, waxaana markani loo gurmanayaa haweeney garaaba ah. Waa xaamilo itaal gabtay, nafaqadarro iyo xanuun ayaa isugu darsamay, balse waxa ay ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee aadka u nasiibka badan maadaama ay heshay waxgeeya goob caafimaad. Yaasiin Cibaar waa isuduwaha barnaamijka gaadiidka bukaalaroorka. Waxa uu sheegayaa in gargaarka aanan keliya loo fulinin dadka dhaawacmay, balse sidoo kale loo fuliyo haweenka uurka leh, dadka xanuunsan, waayeelka iyo xitaa kuwa gubtay. Waxa uu maamulaa 7 gaadiid ceenkan oo kale ah, waana adeeg bilaasha oo aanan dadka wax lacag laga qaadin, mana jirto takoor iyo eex. Qof kasta oo adeegan u baahan oo soo dalbada ayaa loo fuliyaa. Wadaha gaadiidkani ayaa waxaa la siinayaa nambarka bukaanka, bukaankana waxaa la siiyaa nambarka wadaha si xiriirka u wanaagsanaado, islamarkaasina wadaha durba u helo tilmaamta meesha bukaanka uu ku sugan yahay ee laga qaadayo. Waa ilmo yar oo gargaar caafimaad oo degdeg u baahan, xaaladeeda nolol iyo geeri ayay u dhexaysaa. Walwalka ugu weyn ee qoyskeeda hayana waa sidii ay caafimaad u heli lahayd. Muddo sanad ka badan Muqdisho kama aysan dhicin dagaallo waaweyn, kuwaasi oo dad badan ay ku dhaawacmi jireen ama ku dhiman jireen, gaadiidkana ay ahaayeen kuwo aad u mashquul badan. Sidaas darteed wadahani waxa uu maanta haystaa fursad yar oo uu indhaha isugu qabto isagoo ku santeecsan kursiga shukaanta. Laakiin isaga oo aanan in badan indha gaduudsan ayaa waxa u soo dhacaya telefoon qayladhaana haweeney xanuunsan. Si deg deg ayuu shaagga ku rogayaa isagoo ka dhawaajinaya alaarmiga leerka bikaacaya ee bukaalaroorta. Caqabadaha qabsada gaadiidkani keliya ma ahan wadooyinka burbursan ee waxaa sidoo kale ka mid ah howlgallada ammaan ee wadooyinka lagu xiro. Waxaadna arki kartaan askarta oo wadada ka leexinaysa sababa ammaan dartood. Ugu dambayn waxaa la gaarayaa bukaankii loo socday, halkaasina laga soo qaadayaa. Balse u fiirso wejigan haweeneyda bukaanka ah saygeeda kasakow in mustaqbalkiisa oo dhan oo buka uu dhabta u saaran yahay oo uu isbitaal ula cararayo, waxaa haysta duruufo nololeyd oo buuraha ka culus. Macaynka keliya oo uu filayaana waa Allah iyo dowladda Soomaaliya oo maalin un dhibaatada ka saarta. Halkani waa isbitaalka Keydsanaya oo ku yaala meel ka baxsan waqooyiga magaalada Muqdisho. Waa xarumaha ugu waaweyn ee caafimaad ee caasimadda, islamarkaasina dhif iyo naadir ay tahay in adeega caafimaad ee halkani laga helo meelo kale ee magaalada gudaheeda laga heli karo. Tanina waxa ay gaadiidkani gargaarka degdega ka dhigaysaa sabab kale oo weyn oo muhiimada gaar ah siinaysa gaadiidkani. Dr Cabdiqaadir Rooble oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Keydsanayay waxa uu sharaxayaa bukaanka uu daweynta ku hayo oo xaaladiisa caafimaad ay gaartay meel aanan waxba laga qaban karin, sababtuna tahay isbitaalka oo aanan la keenin xilligii ay ku habboonayd. Waxa uuna sheegayaa in arrintani ay tahay natiijada dagaaladii sokeeye laga dhaxlay. Dr Yuusuf Xasan waxa uu isna qallin ku samaynayaa ilmo yar oo ay miino ku qarxday. Waa tusaale kale oo ka turjumaya raadadka dagaalada sokeeye ee bulshada naafeeyey. Meel 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ayaa laga keenay oo ay miinada kula qaraxday kadib markii uu ku istaagay. Bal qiyaas wakhtiga ay qaadan karto in isbitaalka la soo gaarsiiyey xilliga ku habboon si noloshiisa loo badbaadiyo. Dr Cabdiqaadir Aadan isna waa agaasimaha ama madaxa gaadiidkani gargaarka degdega ah. Waxa uu qabaa oo uu rajaynayaa in dalka oo dhan adeegani la gaarsiin doono mar dhow haddii uu Ilaahay idmo. Laakiin xaqiiqda jirtaa ayaa waxa ay tahay in waddo dheer ay u dhiman tahay iyaga iyo Soomaaliyaba. Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir, Saxan Soxo, Somsat, Cape Town.